Bacda Qur-aan waxaanu iska gudageli doonaa barnaamijkeennii aynu maanta isugu nimid. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha ardayda si uu faahfaahin.
Kaasi weeyaan markaan ka wada qayb qaadano horumarka iyo activityada jaamacadda ka socda. Sanadka dambana dee ururka ardayda jaamacadda dadka hawsha u wadaya waa dad runtii lagu halayn karo. Halkaasi kasii anba qaadi doona haddii la yidhaha inteeda ka tagta maalinta hore barnaamijyada wax lagu farxay iyaga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa lala shaqeeya sida maanta loola shaqeynaya maamulka jaamacadda ururka ardayda lala shaqeeya waxa ay wax
Baan kusoo dhaweynayaa. Runtii mid un baan odhanayaa, waxa weeye munaasabadan oo kale aad iyo aad baynu ugu baahannahay, idinkuna aad ugu baahantiin inaad wax ka duwan maarata duruusta maalin maalin la kulantaan oo gabay oo caatifad iyo ku xidhan maarata inaad la kulantaan. Gabaygu runtii waa wax aada u qaali ah. Anuu beri baan isku degay oo habeen dhan baan soo jeeday oo markaasaa lababa isku keeni waaye. Aroortii madaxa ay xanuunay, madaxa ay xanuunay. Baalkana waxaan u malaynayaa gabayga laftiisu dee horta waana loo kaa dhashaa, dhibaatana way kaa keentaa baan u malaynaya. Yuusuf Xaaji Aadan baa wuxuu yidhi: haddii aan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, asaan olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaaraynin, afkuunbaad ka leedahay, tixuhu arar ma yeeshaane. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha. Waktigaa yar waa si yara hadli lahay, laakiin waktigaa inagu yar. Soo dhawow, guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada jaamacadda gudoomiye howlo badan qabtaan. Saan ka warqabno, jaamacadii way ka ballaadhan tahay cashiro la dhigo, way ka ballaadhan tahay. A university community is more than a series of lectures, much more than that. It's a community that reflects its own aspirations, its ideas, its intellect, creativity. Waxyaaba badan oo isugu jira. Waa nolol bulsho dhan oo meel degan weeye. Bulshadii meel deganna way leedahay sifaad gaar ahoo lagu garto oo ka badan casharka la dhigo. Waad ka warqabtaanoo marka manhajka la sheegayo, waliyaha educationka, weliba manhajku dhowr manhaj baa jira. Mid formal official curriculum waa ka aynu dhiganno, mid extra curricular activity oo ka baxsan kaa qoran oo ay ka mid yihiin wixii la qabta ee u badan ama ciyaaraha ama debateska ama tan oo kale ah. Waxaa jira iyaguna wax la idhaahdo hidden curriculum, waa manhaj qarsoon oo aan qorayna, aan si toosana loo qabanayn. Waa manhajka jaamacadda ka dhiga jaamacadaha kale ka duwa xagga akhlaaqiyaadka, dirayska dadku xidho, baabal mucaamalaadka, sida laysula macaamilo, ujeeddooyinka, dhaqanka guud ee xidhiidhka dadka ka dhexeeya.
Baa wada mideeya. Ma mashxaradeen dumar, kuma labeen raggu, laguma caano maalo meelaan la ismaamulayn. Magac laga wada siman, maamuus lagu kala duwan oo murti lagu kala wacan. Magac inta ifka saaran, cilmi inta ku tanaada, camuud baa u horseeda oo mir la saluuga lahayn. Marag waxaan loogu doonayn malaayiin ardaya midba dhaqan sitaa taagan oo maamul wanaag ku aflaxa. Muuqeedu waa ilays, astaanteedu waa qalin oo maskaxdeedu waa miisaan. Macallin daacadaa dhiga, maamul xilkasaa sida oo murti weeye maankeedu. Geeska Afrika mar qura u iftiintay. Ma hungooba nin ka aflaxay, ma habaaba ardaygeedu.
Jirin. Ma lama dhiseen aqal, dabad lama wada galeen, gaban lama daadahsheen, marba dhinac duunyo looma rogeen kala dambayn la'aanteed. Abwaan ma gabyeen, dhallaan ma hadaaqeen, maama lama qadariyeen mar haddii sinaan la waayo la mayro. Maansada anaan ku dheeraan maada xarafka marba dhinac jalleecin, mar unaan qotonshe maqalkiinay siiya. Biyo meel daran bay dhacaan, hadal murti buu u dhintaa, dadna miyir toosan iyo maskaxday ku socdaan. Mar hadday xaaja xumaato, marba dhinac masiibadu aloogto, muruq la yskuma maquunsho, hayb la yskuma qadariyo, madax maamul taqaaniyo midnimaa la xushaa. Maansada ayaa halkaas ayay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku bilaabayaa sida tan. Gabayo wax badan baan ka tegay garaab dhigaagii, guyaaliyo guyaal baan ka go'ay, guyaaliyo guyaal baan ka go'ay xaraafyadaadii. Waxse goortan dhaliyaan Cabdow soo guyaal furiye, dhagaha u diyaarsada waxbaan gowska ku hayaaye. Dhagaha u diyaarsada waxbaan gowskan ku hayaaye. Gabaygaan ku falanqayn macnahan goonideen wadaye. Gacmo wada jir iyo uursan baa guusha haybsadaye. Gacan kelii hawshay gabtaa oo dad soo jariye. Gobannimo iskaa waxu qabsada gaawa wada maala. Giddi uliya diirkeed noqdo meel ka wada baana. Godka maalinteed gulucu geli weydinkaafiye. Guri mida dadkiisan cidladagaad ku galowlayne. Kala guurku cudur buu dhalaa gaaja kugu raagi. Kala guurku cudur buu dhalaa gaaja kugu raagi. Geshi xumada waa lagu yaqaan hoomanimadiisa. Gooni socodka neefkii abuu hadowgu magaaye. Giddigiin guntada oo midnimo gooni ku ahaada. Giddigiin guntada oo midnimo gooni ku ahaada. Dadkan gobolka waa lagu yaqaan lagu gardaadsiiye. Ma guuraanka taariikhdaba baalu soo rogaye. Guryo badan iskaa waxu qabsada hooyo dhali weyday. Go'aan mida dadkiisu ahaa buugta loo geliyey. Gebsa saaka tidhiyo dadkii laga madoobaye. Go'ey dunidu waa maalma iyo tiraada oo gaaban. Giddigiin guntada oo midnimo gooni ku ahaada. Giddigiin guntada oo midnimo gooni ku ahaada. Oday guuna taladii haddii geedan kaga laabno. Oon hiifna garashada intuu adeega ku sheegay. Dhaqan guuray geedigan haddii laga daboolnaado. Goonyaha goondhabada cadowgii goondhabada cadowgani haddii garasho loo haynin. Oo gaabsi hoos iyo dadkii laba gumadayo. Galbeed bay farriinkaaga timid geestan gaaladaye. Garaad gaagaxayaa ka darantaan garanayne. Golihii midnimadii Cabdow fooga imay meeshan. Gadhcadaadhigaygaan lahayn garab kuwa go'aye. Giddigii guntada oo midnimo